الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada miisaanka. Qofkii ku riyoodo asoo miisaan haysto ama miisaan wax ku cabirayo, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: almiisaanu, miisaanka, huwa fi lmanaam, riyada dhexdeeda, daalun, wuxuu tilmaamayaa, cala almikyaal, beeg, yani shay wax lagu cabiro. Wakilaahumaa, labadooda, yani miisaanka oo wax lagu miisaamo iyo beegga wax lagu cabiro oo wax lagu beega, yani galleyda iyo wixii lamid ah, yadullaani cala aliimaani, waxay tilmaamayaan iimaan, waalcadli iyo cadaalad, fi lqowli, hadalka, waalcamal iyo camalka, waalkeyl iyo cabirkaba. Yani qofkii arko miisaan ama yani beeg, riyadaas waxay tilmaamaysaa iimaan iyo cadaalad iyo garsoor xagga hadalka iyo camalka iyo beega, iyo markii dadka lala dhaqmayo, yani wax loo beegayo. Warubama dalla cala azawjati, waxaa laga yaabaa miisaanka inuu tilmaamo xaaska, limaa yuucaa fiihi, yani waxa lagu ridayo dartii. Yani miisaanka wax baa lagu cabiraa, yani wax baa lagu shubaa. Sidoo kale xaaska iyadana miisaan ayay u noqon kartaa qoyska. Wayadullu calaa qadaa'i ddeyn, yani sidoo kale miisaanka wuxuu tilmaamayaa guditaanka deynta, wa wafaa'i nadr, iyo shardiga in la oofiyo, nadarka shardiga in la oofiyo. Yani deynta guditaankeeda iyo oofinta shardiga labadaba waxay kamid yihiin asaasiyaadka, yani waxaan ku dhihi lahaa akhlaaqda islaamka. Yani wa miisaanu alcamal, miisaanka shaqada, daalun, wuxuu tilmaamayaa, cala almuhandis, injineerka, walbannaa iyo fuundiga. Yani qofkii arko miisaanka lagu shaqeeyo oo dadka ay ku shaqeeyaan oo suuqa ama dukaanka iyo meelo kaleba, miisaankaas wuxuu tilmaamayaa qof injineer ah, qof wax dhiso, yani qof wax handiso iyo qof fuundi ah. Waman ra'aa miisaanan, qofkii arko miisaan, nazala calayhi min asamaa, oo cirka kasoo degay, fainahu taalibu xaqin, waa yani qof xaq raadinayo. Yani qofkii arko miisaan oo cirka kasoo degay oo isaga kusoo degay, iyada waxay tilmaamaysaa qof xaq raadinayo. Waman ra'aa, qofkii arko, ana biyadihi miisaanan, gacantiisa oo miisaan ku jiro, fainahu cala asunnati, qofkaas wuxuu ku taagan yahay sunnada. Yani qofkii arko yani asoo miisaan gacanta ku hayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu ku taagan yahay sunnada. Yani sunnada hadda waxaa laga wadaa dariiqada ama jidka nebiga sal lla alay wasalam, diinta xaqa ah. Maxaa yeele miisaanka waa shayga lagu ogaado qofka inuu xaq ku taagan yahay in kale. Allahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi walmiisaan. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan keliya ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.